Soonka waxyaabaha fasahaadiya oo soonka qofka ka buriya todoba nooc waaye, waa todoba qaybood. Qaybta koobaad u horeyso waxaa waaye aljimaac, qofka inaas u galmoodo xaaskiisa, waana madda ugu weyn waaye waxyaabaha soonka buriyey maaragtaya qaybta ugu weyn waayo. Arrintaasna waa arrin aad iyo aad u weyne badan, waa arrin munkar ah, waa dembi aad iyo aad u weyne badan. Qofkay xaaskiisa u galmoodo asagoo sooman, soonkiisa waa fasahaaday, soonkiisa waa burayaa. Soonkaas farad ahaya ama sunno ahaya. Waxaana ku waajibaysa saddex arrimood. Tan koobaad waxaa ku waajibaysa altawbatu ila Allah, in Ilaahay as u tooba keeno oo as Ilaahay usoo noqdo. Maxaa yeele dembi kabiire ah oo aad iyo aad u weyne badan ayaas ku dhacay qofkaas. Tan labaad waxaa waaye alqadaa, inaad soo qaday maalintaas soonkaas waa fasahaaday, maalintaas inaad soo qadaya waajib ku ah. Madda saddexaad waxaa waaye alkafaara almuqallada, kafaaro aad iyo aad u culus oo aad u adag ayaa dushiisa ah. Kafaaradaasna waxaa waaye citqu raqabatin mu'minaatin, addoon mu'minad inaas xureeyo. Haddaas waaya oo la waayo addoon mu'minad, haddaa la waaye, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni, 2 bilood oo xiriir ah oo hal maalin maaragtay dhexda aan laga bixinaynin inaad soomaa waajib ku ah. Haddii hal maalin dhexdaas ka bixiya, soonka waa soo bilaabaya kow, haddaa soo bilaabaya. Haddaas kara waaya oo 2 bilood oo xiriir inaad sooma as kari waaya, waxaa waaye 60 maskiin inaas quudiya laga rabaa. 60 maskiin inaas quudiya oos cunto as siiya. Maskiin kastaba waxaa waaye maaragtay sidii culamadu ay sheegeen ugu yaraan nuskiilo iyo rubac oo kale inay ku filintaan rajaynayaan. Kitaabaha maaragtay waxaa waaye qadarka waa kala duwan yahay, laakiin nuskiilo iyo rubac qofka haddaas bixiya ama nuskiilo iyo maaragtay iyo thumin oo kale haddaas bixiya oo cuntadaas cunayo cunto ee quutul qaalibka ah inay ku filintaan rajaynaya insha Allah. Nooca labaad oo soonka burinaysa waxaa la yihahdaa inzaalu maniy biikhtiyaarihi. Qofka waxaa waaya shahwadiisa iyo manidiisa waa inaad iskaga keena si khiyaarkiisa ah, si asaga khiyaarkiisa ah waa inaad biyihiisa aad iskaga keena. Bitaqbiilin, shumin iyo dhukusho xaalkiisa maarata yani xaaskiisa aas dhunkaday os maarata aas shumi yaa biyihii ugu imaadeen, soonkaas waa ka buri. Aw lamsin, ama tataabasho oo xaaskiisa aad tataabtay oo kale yaa maarata biyaha ugu imaadeen, soonkaas waa ka buri. Aw istimnaa'in, ama biyaha shahwada gacantiisa iskaga keenay, asagaaba gacanta iskaga keenay, soonkaas waa fasahaaday, soonkaas waa buri iyo wixii lamid ah. Maxaa yeelay maxaa taas waxay kamid tahay shahwada in laga fogaada, ninka sooman inaas ka fogaada laisfaray. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacala xadiis alqudsi: yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli. Cuntadiisa, cabitaankiisa, shahwadiisa waxaas uga tegay ninka sooman aniga dartay. Marka shahawaadkaas ninka sooman inaas ka fogaada ayaa laisfaray. Wixii magaan laisfaray in laga fogaada ayaa u sameeyey, soonkiisa waa fasahaaday. Ama shuminta iyo dhukushada ama taabashada qofka ay biyo ay ka yimaadeen oo shahwo ay ka yimaadeen, falaa yuftir, ninkaas ma afuraaya, soonkaas ma fasahaadin, soonkaas kama hallaabin. Waxaa kaloo lamid ah soonka maaragtay aan fasahaadinaynin waxa la yidhaha alixtilaam. Qofkii asagoo hurdaaya yaas riyooday, biyaha ka imaaday, soonkaas kama fasahaadaya asagana. Nooca saddexaad oo soonka burinaysa waxaa la yihahda alaklu washurbu, wax la cuno iyo wax la cabo, can dariiqi alfami aw alanfi. Afka laga wixii afka laga qaato, afka laga cabo, afka laga cuno oo caloosha gaara, ama qofka sanka loo markaa loogu shubo oo caloosha gaara, waxaa waaye soonkaas waa fasahaaday, waa buri soonka asagana. Nooca afaraad oo soonka fasahaadinaysa oo soonka burinaysa waxaa waaye maa kaana bimacna alakli washurbi, wax la macno eh cunid iyo cabitaan, oo wixii cunid laga helayo cabitaan laga helayo waxa laga helaa ayuu qofka isticmaali. Taasna waa laba qaybood. Qaybta koobaad waxaa waaye qofka in dhiig lagu shubo asoo sooman, qofkii oo sooman ayaa dhiig lagu shubay, soonkiisa waa fasahaaday. Tan labaadna waxaa waaye cirbadda qofka cunto u noqonayso in lagu suro.
Cirbad qof yani cunto u noqonaysa oo booska cuntada u gelaysa oo cuntada iyo cabitaanka loo asugu kaaftoomaya, in waxaa waye qofkii as isticmaala, qofkaasna soonkiisa isagana waa buray, soonkaasna waa buri. Ama cirbadda caadiga ah oo cunto aan loogu kaaftoomaynin oo qofka maarata waxaa waaye maarata isticmaalaya, ama xididaha ka qaata ama jirka kale ha ka qaatee, waxaa waaye soonka ayada waxba u dhibi mayso, soonka burini mayso. Qaybta shanaad oo soonka burinaysa waxaa la yihahdaa waxaa waaye waa in qofka kas isu matajiye. Qofka haddaas kas isu mantajiye, waxaa waaye soonkiisa waa buri. Nabigeena wuxuu yiri sal alaihi wasalam, ninkii ismatajiya oo kas isu matajiya soonkiisa waa waxaa waaye waa buri, waxaana ku waajibay inaad soo qalday maalintaas. Qofkii maarata waxaa waaye asaga maarata si maarata caadi ah oo asaga aas sabab asku lahayn aas maarata mataga as ugu imaada oo maarata asaga aas soo haleela oo soo dhabana, waxaa waaye qofkaas soonkiisa waa caadi, maarata kama burin, wax qadoo laga rabana ma leh, soonkiisa waxaa waaye ma fasahadan. Qaybta lixaad oo soonka fasahadanaysa waxaa waaye khuruuju dam alxaydi wanifaas. Gabadha in waxaa waaye dhiigga caadada maarata ay isku aragto, dhiigga caadada as ka imaada ama dhiig dhalmada as ka imaada. Dhiigga dhalmada iyo dhiigga caadada labadaas haddii maarata gabadha ay isku aragto, maarata waxaa waaye ay kasoo baxaan, soonka waa ka buri, soonkeedu waa buri. Walow waxaa waaye afurka hortiis hal daqiiqaba Allah ka dhigay, haddii maarata qoraxda oon dhicin iyadoo sooman haddii wax dhiig ay isku aragtaa, ama dhiigga dhalmada ama dhiigga caadada ah, soonkaas waa fasahaaday, soonkaas waa buri. Qaybta toddobaad oo u dambayso waxaa la yihahdaa ikhraaju dami bilxijaamati, waa toobinta waaye. Qofkii asagoo sooman yaas istoobay, waxaa waaye qofkaas maarata waxaa waaye soonkiisa waa fasahaaday cinda bacdi alculamaa. Culamada qaarkood qofkaas soonkiisa waa fasahaaday, sidii maarata Imaam Axmed iyo dad badan oo ahlu xadiidka ah waxay qabaan qofkaas haddaas maarata qofkii istoobay oo toobinta isticmaalay, waxaa waaye soonkiisi waa buri, soonkiisi waa fasahaaday. Waxayna soo deliishanayeen xadiid Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ay soo wariyeen, afdar alxaajimi walmaxjuum, kii wax toobay iyo kii la toobay labadaba waa afuri, waa soonka waa ka fasahaaday, waa ka buri. Xadiiskaas ay soo deliishadeen. Ama jamhuurta culamada meeshay u badan yihiin oo ay kamid yihiin maarata Abu Xaniifa iyo maarata Imaam Malik iyo Imaam Shaafic ay kamid yihiin, waxay qabaan in soonka maarata waxaa waaye qofkaas aska fasahaadaynin oo iska buraynin. Waxayna soo deliishanayeen xadiiska nabiga sal allahu alayhi wasalam, nabiga ina istoobay asagoo sooman. Nabiga sal allahu alayhi wasalam asagoo sooman yaas istoobay, xadiis Bukhaari soo wari. Xadiiska horena waxay maarata waxay dhaheen waa la nasakhay, mansuuq waaye, xadiiskaa dambe ayaa lagu nasakhay. Marka toddobaad shay ayaa dhaheen culamada maarata soonka qofka way ka fasahaadinaysaa, way ka burinaysaa haddaas maarata waxaa waaye aas isticmaala. Marka maarata soonkeenna aan maarata ilaashana, wixii soonka naga fasahaadinaya ama ajirka laga maarata laga nusqaaminaya aan iska ilaalina. Jazaakum Allahu khayran, maarata aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.